ዳር ድንበሬ ክላሽን በግራ
በግራ በግራ ቀኝ እጄ ቀኝ እጄ ባንዳ ባንዳ
ቀኝ አቃጥለዋለሁ ባንዳ ባንዳውን
ባንዳ ባንዳውን አርጄ አርጄ
በሳንጃው አርጄ አይዞሽ እናት ሀገሬ
አይዞሽ እናት ሀገሬ
ባንዲራሽ ከፍ ይበል ዛሬ
ባንዲራሽ ከፍ ይበል ዛሬ
ባንዲራሽ ይውለብለብ ዛሬ።
ባንዲራሽ ይውለብለብ ዛሬ።
አለኔ አለኔ አማራ ጀረፈ
ባና
ሁለት አንድ ሁለት ሶስት።
ፋኖ ነኝ ማንንም አልፈራ።
ፋኖ ነኝ እኔ ማንንም አልፈራ።
ፋኖ ነኝ ማንንም አልፈራ።
ሕይወቴን ለአማራ ስጋዬን ለአሞራ።
ሕይወቴን ለአማራ ስጋዬን ለአሞራ።
ሕይወቴን ለአማራ ስጋዬን ለአሞራ።
ሕይወቴን ለአማራ።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida uu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa iyo laba daran mid dooro, ama dabka gal ama dakana gal ayay shacabka deegaanka Soomaalidu ayaa soo wajahday, oo gebi ahaanba hada'yarta dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalka loo daabulayo iyo gebi ahaanba guuldarrada weyn ee halkaasi ka soo socota iyo maamul muddaxileedkiisii uu dhammaaday ama gebi ahaanba loo heshiiyey sidii gebagaba iyo gunaanad iyo gebi ahaanba guluf colaadeed loogu qaadi lahaa oo harambay ah ayaa dadkii deegaankana dakana weyn loo gelinaya, iyadoo daayarta deegaanka Soomaalidu lagu qaadayo diyaaradaha qumaatiga u kaca si furmaha hore looga dagaalayo looga dagaalgeliyo. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ah daayarta deegaanka Soomaalida inaan keligood gaar loo diyaarinin, hase yeeshee lala carbiyey oo lala diyaariyey xogag Etoobiyaan aha oo shan shan qof layskugu xidhay goobta, saddex Etoobiyaana iyo laba Soomaali ah laga dhigay. Meesha qoomiyadaha kale lagu wargeliyey qoomiyad walba inay iskeed isu difaacdo oo ciidan gaara keento oo keliyeed gaar ugu dagaalama. Canfarta ayaa la yidhi gaalba gaar baad u dagaalgalaysaan, geel jirihiinna iyo maaragtay kiina ciidankaaba ha kala hadhina, dagaalkan gaar u gala baa la yidhi. Oromo waxaa la yidhi 30,000 ilaa 40,000 oo dagaalyahanaa oo gaar u dagaalama, geeskoodana dagaalka ka gala keena. Hase yeeshee Soomaalida oo dagaalkii hore lagu sheegay inay khayaano weyn sameeyeen, dagaalkana ayna si fiican u gelin, ayaa teeramkan lagu dhex daray ama lagu dhex carbiyey ama taatikada military la iskula baray kooxa Etoobiyana oo qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya laga kala keenay, ayadoo shantii wiilba laba Soomaali laga dhigay, labadaasna ayna dib usoo noqon doonin, tuutaha dalka Itoobiyana loo xidhay. Weli Soomaalidu fursad ayay haysataa, iyadoo loogu baaqayo ciidamada deegaanka Soomaalidu inay ku dhawaaqaan in ayna arrintan aqbali karin, dagaala ay kala hor yimaadaan gebi ahaanba xoogagan Oromada ee sida weyn ugu soo duulay deegaanka Soomaalida. Weli Oromadu mayna ka tanaasulin dhulkii Soomaaliyeed, dagaalna lagu difaaca deegaankiinana waan qaadanaynaa ayay xaaladdu ay taagan tahay, iyadoo dad Soomaaliyeed magaalada Diridhaba ay ugu xidhxidhan yihiin. Maxaa Diridhaba aad u sheegateen? 18 degmo ayaa saacadan ayna maamulka deegaanku ka hadlin, inkastoo dhowaan wasiir ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dhanka madaxtooyada uu Soomaalida uu ku eedeeyay madaxdii hore inayna ka hadlaynin waxa socda, oo ugu magac daray in ay Oromadu ay wado duulaan culus oo ka dhan aha shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka Soomaaliya dagaal beeleedyo ayaa soo kordhaya marba marka ka dambaysa, iyadoo Soomaaliya wajahaysa khatar weyn, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ayna wax xal ah oo dowladnimo aad moodid inay gebi ahaanba dalka kasoo wadin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygta ka halmaamina, laygtu lacag kuguma fadhida, barnaamijkana meel fog ayay geynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa, kuwa ku faraxsan oo si degan u daawan doonana guryahooda ayay geyn doontaa. Haddaynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan, deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd oo hadda soo wajahay. Laba daran mid dooro ayay deegaanka Soomaalidu marayaan, inkastoo maamulku uu ku qasban yahay Dagaalka mahadhada ee waqooyiga dalka Itoobiya inuu galo, da'yartana daabulo. Hase yeeshee shacabka iyo dulmanayaasha laga awood badan yahay ayaa laba daran mid dooro ku jira maanta deegaanka Soomaalida. Laba daran mid dooro: ama dagaal la gal Itoobiya oo mowqifkaada caddee oo dabka Itoobiya gal, Itoobiya gooraad iska saartaba iyo gooraad ka awood badnaataba iyo inta ay kula sii dagaalami kartaba, ama Itoobiya gal oo la dagaalam oo dadkaagiyo deegaankaaga xorayso. Labay taagayin shacabka, laba un waayo: ama Itoobiya la dagaalan oo dowladdii Abi intaad ka soo horjeesato la dagaalan, xabad ku rid, dhamaca iska waraabiya, kaa adkaataya ka adkaatayaaba dagaal gal, ama dagaal gal oo Tigray iyo Eritrea iyo Amxaara oo u midoobay Abiy Axmed say xilka u dhaafin lahaayeen la dagaalan oo halkaasi dakana ka gal. Shacabka deegaankuna hadhow ha noqdaan kuwii nala dagaalamay ee cadowga nagu dul difaacay. Waa laba dakano oo waaweyn, waana laba dagaal. Inaad Abiy ku samirtaan ood garab siisaan, saasaa loo sheegay shacabka deegaanka Soomaalida. Inaad waa dee madaxdooda loogu soo dhiibay. Madaxda waxay leeyihiin fariintaasaa naloo soo dhiibay, dagaal waa lagama maarmaan. Laba mid soo gala layidhi. Soomaali baa tiri, annagu waan idin naqaanaa, Soomaali shirib baa loo yaqaanaa, waan idin naqaanaa. Laba mid soo gala lagu yidhi maamulka deegaanka Soomaalida ee Addisaba la geeyey. Laba dagaal mid umaad galaysaa: inaad annaga nala dagaalantaan oo annagii idinku aan farahaysa saaro ood noqotaan niman amar diidda sameeyey, iyo inaad dagaal da'yarta deegaankiina iyo ciidankiina aad dagaalka furinta hore ku soo shubtaan, aad Tigray birta ka asashaan, aad Eritrea birta ka asashaan, aad Amxaara birta ka asashaan oo halkaasi aad gashaan. Waa labada kale. Haddaad dowladnimada Itoobiya la dagaalanto oy guulaysato, dee dowladda Itoobiya kaaraheed iyo beebegeed diyaaradaheed way ku dul marayaan, waad u diyaar garoobaysaa. Haddaad Tigray aad birta ka asasho, Amxaara birta ka asasho, Eritrea birta ka asasho, haddana furmihiiya karkaarada lasoo jabsado, xukunkii Abiina uu dhaco, xukunkii Abiy Axmed haddii intuu dhaco laga adkaado, dakanaad gasho, cadowgii lala dagaalamaya ee dirirta lagula jiray yaa difaacday, adna dhulka hoostiisa lagu gelin. Mar kale yaad ku qasban tahay inaad dowladnimada Itoobiya la dagaalanto. Haddana haddii Tigray laga haddii Itoobiya laga soo adkaado, Itoobiyadii laga soo Itoobiyada kale la dhisi doonaad haddana kula dagaalami doonta. War niman yow, hal dhinac laysku raacaan le aniga. Haddiiba lagu yidhi ama haddaad idiidana dakanaad ku jirtaa, waan kula dagaalami oo waan ku soo qaban, haddaad xabad igu ridana dabaabaad iyo diyaarada ayaan kugu soo kicin lagu yidhi. Haddii aad Tigray la dagaashana, Tigray iyo dowla nimankan duulaanka dakanaad ka gashay, hadhowna way kugu soo duulayaan. Cadow kalkaal baa tahay. Canfar iyo maaragtay Oromo waxaan lagu samaynaynin baa lagugu samayn doonaa. Marka inagu mar kasta dhibanaynu nahay. Siyaasiga ayaa dhibana naga dhigay, siyaasiga ayaa dhibana naga dhigay, siyaasiga ayaa naga dhigay inaan noqono kuwa lagu jeejeeso, kuwa maalinba say doonaan laga yeelo. Siyaasiga deegaanka Soomaalida naga dhigay sidaas. Maanta haddaan hal maanta Itoobiya maalin ay ka jilicsan tahay xaqiiqda ma jirto. Xaqiiqda dhabta, Itoobiya maalin ay ka jilicsan tahay ma jirto. Maanta haddii waddada Baabil intii la xidho, dhan walba lagaga afuufo, ciidankoodu waxay dhihi doonaan ilaa Raaya dagaala ka socdo gobolka Tigray, dhan kasta dagaala kaga bilowday, guluf colaadeed baa socda. Haddaanan anagu dagaalka waqooyiga waxba nagama gelin, deegaanka nagaan ilaashanayna, soo kala adkaada. Hadday juun noo soo dhan xaggeena ilqalooc ku sameynaan sanka ka gelino, waan hubaa maanta maalin aan ka awood badan nahay inuuna jirin. Maanta ciidan waan haysanaa, 500,000 oo wiil oo tababaran ee deegaanka Soomaalida laga heli oo tababar ciidan ka soo baxday, noocay dooniba ha kala ahaadaan iyo goobahay dooniba hadda ha ka kala sugnaadaan. Laakiin geesigii go'aankaasi qaadan lahaa deegaankeenna weli fursad uma helin, deegaankeenna weli fursad uma helin. Sidoo kale khiyaaray, nimankii Tigrayga ahaa goobihii istaraatiijiga ahaa ee ka dagaalgeli lahaayeen ayay ku duuleen. Zobel, buurihii silsiladda ee Zobel la dhihi jiray ee saddex xagloodka xuduudka Amxaarada iyo Canfarta iyo Tigray ahaa, xogtu waxay sheegaysaa inuu calanka Tigray ka babanayo. Nimankii inay gudaha u galeen halkaasi oy xidheen, oy dheh halkaasina lagaga soo duuli maayo, oy isku ballaadhiyeen iyo deegaano kaleete.
Dowladduna duulaan cir iyo dhul ayay qaaday ilaa gobolka Raaya, ilaa gobolka Canfarta. Saacadaha soo socda weji kale ayay yeelanayaan. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka midka kulmi doona, waxaan ka tegayaa sidaa, nabadgelyo.